Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Oodweyne ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay wejiga labaad ee waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Oodweyne, Burco iyo Hargeysa, taasi oo hore uga soo socotay dhinaca magaalada Burco. Waxayna maanta badhasaabka iyo xogayaha dowladda hoose dhagax dhigeen 3 kilomitir oo lagu kordhin doono 2 kilomitir oo hore looga hirgeliyey magaalada Oodweyne. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Yuusuf Ibraahim Geedi ayaa dhagax dhigga kadib faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay waddadani u leedahay bulshada, islamarkaana dadweynaha ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha waddada.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta dhagaxiisii dhignay oo aad arkaysaan fayskii labaad, 2 kilomitir oo xagga magaalada laga soo waday waddadii Oodweyne iyo Hargeysa iyo Burco isku xidhaysay, oo aanu u jeedno xaggay Burco aanu ka horgeyn doono sarfeyga kale ka soo socda. Markaa 2 kilomitir baa dhammaaday carratuurkiisii, dabeedna daamarkii iyo jaygii ka dambayn doono. Iminkana 3 kilomitir oo injineer Cabdi Raabi kontaraaggii ku helay ayaan maanta dhagaxiisii dhignay oo xagga Ceelxumo u socota. Sidaa daraaddeed marba marka ka dambaysa markii la dhameeyaba hay-adaha samafalka iyo dadka iskaashiga iskaashatooyinka oo dhan ee dowladda ka qayb qaadashadooda waxaanu ku talagalnay macaajaaliyadaha dibadda in xaggaana laga soo wado, xaggana laga sii wado. Markay dhammaato Burco iyo Oodweynena la bilaabo Hargeysa, Hargeysana xagga ka soo bilowdo, Oodweynena xagga qoladinkan gobolka Togdheer ee horumarinta guddida ah ayana halka ka bilaabaan. Markaa wada socodkaas in layska hor yimaado oo annaguna aan sii dhammaystirno ilaa iyo Ceelxume sidaan u wadno.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Oodweyne Maxamed Xasan Cali ayaa isaguna sheegay inay 2dan kilomitir ee haatan dhammaaday la dhigi doono daamur, islamarkaana tilmaamay in ka dowlad hoose ahaan ay kaga qayb qaateen mashruuca dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLG, kaasi ay ku deeqaan hay-adaha UNDP, UNICEF, UN Habitat, ILO iyo weliba UNDCF.
Runtii oo sidaa guddoomiyuhu sheegay, waddadaas aan maanta dhagax dhigayna waa qaybtii labaad, qaybtaas oo isku xidhaysa oan ku tala jirno oo ah 3 kilomitr. Horena usoo sameynay 2 kilomitr. Labadaa kilomitr aan hore usoo sameynayna waxaan wadnaa sidii loo saari lahaa daamirkii. Qaybtaa aan maanta dhagax dhigaynana waa qaybtii fayskii labaad.
Si kastaba ha ahaatee, waddadani isku xidhi doonta magaalooyinka Oodweyne, Burco iyo Hargeysa ayaa haddii ay hirgasho noqonaysa mid wax weyn ka beddesha xaaladda isu socodka gaadiidka ama xidhiidhka dhow ay yeeshaan gobolladani. Muuse Salebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.